Shirkan oo socday muddo 2 maalin ah ayaa looga hadlay dhibaatooyinka uu geysto dhalinyarada maandooriyaha, waxaana lagu soo bandhigay cilmi baaris laga sameeyay saameynta xun ee dhalinyarada uu ku hayo. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha aqalka sare, wasiiro, xildhibaano, xeer ilaaliyaha qaranka, saraakiisha booliiska iyo marti sharaf kale oo heerkoodu sarreeyo. Maandooriyaha oo ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyn ee bulshadu la daalaa dhacayso ayaa aada looga hadlay iyo sida ugu habboon ee looga wacyigelin karo dhalinyarada. Wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya ahna agaasimaha xarunta Dhaxal Reeb, Professor Cabdi Ibraahim Baafo ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedada shirweynaha maandooriyaha.
Dhaxal Reeb 4 sano ka hor waxay ahayd riyay ahayd, ra'yi laysu keenay. Maantana 4 sana kasoo wareegatay. Waxaan isleenahay haddaad jidkii ku dhacdeen maaragtay. Waxaan rajaynaynaa inay intaa howlo ka waaweyn ay qabato. Ay shirkan maanta halkan ku qabsoomayna wuxuu ku qabsoomay falsafada aan aaminsannahay. Falsafadda ugu horreysa waxay tahay dad Soomaaliyeed in ay meesha xooggooda isugu geeyaan, caqligooda isugu geeyaan, taladooda isugu geeyaan, si mashaakilaadka dalkeenna haystaa annaga aanu xallisano.
Siraad Maxamed Nuur oo ah aas-aasaha xarunta Maamo Ugaaso iyo Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa dhankooda ka hadlay dhibaatooyinka la xiriira maandooriyaha.
Shalay iyo maanta waxaa qur-aan ku furay xafladda ilmo ka mid ah ilmahayga, alxamdulilah. Shalayna waxaan isku baranay asoo falkii maandooriyaha ahay gacanta kula jiro oo maxay tood maandooriye isticmaalayo. Maantana Ilaaha mahadda iskale, Ilaah wuxuu u sakhiray inuu wax ka mid ah axaadiista iyo qur-aanka Ilaahay iyo tarbiyadii ay maxay ahaytood ou barayo. Marka waxaan dhihi lahay Ilaaha mahadda iskale.
Soomaaliya sanadkii waxay qaad ku cunaysay 607,500,000. Waxaa xusid mudan Soomaaliya markaan leeyahay gobollo badan oo aan la tirin iyo qaadka Etoobiya oo meesha ka maqan baa meesha ku jira. Waxyaalaha aan runtii dadka dareenkooda ku xanxanteeyay waxaa ka mid ah Soomaaliya diiniyan iyo sharcigeennaba waxaan qabnaa bisha Ramadaan Ilaahay baana yidhi sooma, waan aqbalnay, waa soonnaa. Sharcigeennu wuxuu diidaa in makhaayad iyo biibita la furo.
Xeer ilaaliyaha qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka dhawaajiyay in qayb gooniya oo la dagaalanta maandooriyaha uu leeyahay xafiiska xeer ilaalinta qaranka si looga hortago khatarta maandooriyaha.
Sida loola dagaalamayo waxna waa wax wacyigelinta iyo arrimaheeda la xiriirsan oo bulshada inay iska wacyigelisa ah, waxna waa wax dembiyada xaggii dembiyeynta la xiriirsan. Marka maandooriyaha iyo in qofku uu maskaxdiisa geliyo waa dembi. Horena waa lagu shaqamay inay dembi tahay. Qofkii galena xeerarkeena ciqaabta way ciqaabayaan qofka dembiga gala iyo isagoo sarqaasan laftigiisa ficilada uu sameynayo oo ka dhalanayo.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo xiray shirweynaha maandooriyaha iyo saameynta uu ku leeyahay dhalinyarada oo ay soo agaasintay xarunta Dhaxal Reeb.
Shirkan qiimaha badan ee hay'adda Dhaxal Reeb ay qabanqaabisay ee si fiican loogu lafaguray ee looga dooday arrimaha dhibaatooyinka ku haya dalkeenna, waxaan aada iyo aada u hubaa halka dhallinyaradii halka la soo taagay ee Soomaaliyeed ee hay'addan Dhaxal Reeb matalaysa inay magaca ay qaateen ay kaga dhabayn doonaan leesh.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.